Warbixinno cusub oo soo baxay ayaa muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay si qarsoodi ah uga faa'iidaysatay dahabka gobolka Darfur ee galbeedka dalka Suudaan oo dagaallo uu ka socdo, iyadoo ay taageero dhaqaale iyo mid militariba ay siisay maleeshiyaadka Dacma Sariic ama RSF-ta. Gobolka Darfur, gaar ahaan meelaha ay ka mid tahay magaalada Jabal Amiir, waxaa laga helay macdan iyo dahab aada u badan oo markaasi Imaaraadka uu ka faa'iidaysanayo. Kooxda RSF-ta ayaa goobahaasi maamusha, waxaana warbixinadu ay sheegayaan in dakhliga ka soo baxa dahabka gobolka Darfur uu qeyb weyn uu ka qaadanayo awoodda militari ee kooxda Dacma Sariic, taas oo u saamaxday inay ballaariso dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan oo sanadkii saddexaad galay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u beenisay eedeymahaasi sheegaya inay ku lug leedahay dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan, waxaana ay sheegtay inaysan taageerin RSF-ta. Waxay sheegtay doorkeeda inuu yahay mid nabad iyo gargaar bini'aadinimo ku dhisan. Laakiin warbixinno kale oo madax bannaan ayaa tilmaamaya in xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo RSF-ta uu yahay mid muuqda, gaar ahaan dhinaca ganacsiga dahabka iyo saameynta istaraatiijiyadeed ay rabto Imaaraadka inay ku yeelato dalka Suudaan. Warbixin cusub oo wargeyska Foreign Affairs uu daabacay waxay sheegtay in sanadkii 2022kii Imaaraadka Carabta uu ka dhoofiyey dalka Suudaan in ka badan 39 tan oo dahab ah, qiimihiisuna uu gaarayay 2 bilyan oo dolarka Maraykanka in ka badan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta hubkii ugu badnaa ay u dhoofisay dalka Suudaan, iyadoo warbixinada sidoo kale ay tilmaamayaan in in ka badan 60 tan oo dahab ah ay ka gudbeen dalka Suudaan una gudbeen wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo la marsiiyey dariiqyo sharci darro ah oo si qarsoodi ah lagu marsiiyey. Dhinaca kalena, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta arrimaha dibadda Anwar Gargaash ayaa si cad u sheegay in wadamada gobolka iyo kuwa beesha caalamkuba ay ku guuldareysteen inay si dhab ah ay u cambaareeyaan afgembigii ka dhacay dalka Suudaan sanadkii 2021kii. Anwar Gargaash oo ka hadlayay shirka ammaanka ee Manama Dialogue ee dalka Baxreyn lagu qabtay ayaa sheegay in qaladkaasi uu salka ku hayo inaysan dowladuhu aysan ugu yeerin afgembi wixii ka dhacay dalka Suudaan, taas oo sababtay in dalkaasi uu u gacan galo laba jenaraal oo isku haya xukunka. Dhammaanteen waan qaldanay markii labada jenaraal xukunka ay la wareegeen, ma aanan oranin afgembi ayaa dhacay, waxaan markaasi dhahnay waxaa socda waa dagaal sokeeye, laakiin si dhammaystiran uma aanan hadlin, taasna waxay keentay qalad weyn oo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi Anwar Gargaash isagoo kaftan siyaasadeed uu ka jeediyey shirka dalka Baxreyn. Dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan wuxuu saameyn weyn uu ku yeeshay shacabka wadankaasi ku nool, iyadoo kumanaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha dalkaasi colaada ka socota. Tuulooyin aada u badan ayaa dab la qabadsiiyey, meelo kala duwan ayaana dilal ay ka dhacayaan. Dahabka laga qodo gobolka Darfuur waxa uu ahaa mid si qarsoodi ah lagu dhoofiyo. Hadda gobolkaas oo dhan waxaa gacanta ku dhigay RSF-ta, waxaana uu u gacan galay dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi dowlad ay ka dhisayso. Xadgudubyo bini-aadinimo ayaana jira oo ka dhacaya magaalada Alfashir oo dhowaan ay la wareegeen maleeshiyaadka RSF-ta. Ka ganacsiga dahabka waxa uu noqonayaa mid soo ifbaxaya, Imaaraadkana waxa uu ka sameynayaa dhaqaale aada u badan. La wareegista ay la wareegeen RSF-tana waxay noqotay mid Imaaraadka u horseedaysa gobolka Darfuur inay maamusho. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu si rasmi ah uu u diiday kulug lahaanshaha dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan, xogta la helayo waxay muujinaysaa in markaasi taageerada dhaqaale iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Imaaraadka ee RSF-ta uu yahay mid dhab ah, isla markaana uu saameyn weyn uu ku leeyahay xaaladda ka taagan dalka Suudaan, xasiloonida gobolka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha ee lagu xadgudbayo ee ka taagan magaalada Alfashir. Magaalada Alfashir oo caasimad u ah gobolka Darfuur hadda waxaa markaasi lasoo wariyey in ka badan 2000 oo qof inay RSF-ta ay ku dishay muddo maalmo gudahooda. Magaalada waxaa ku go'doonsan 250,000 oo qof oo dad ah oo loo baqayo in ay baabi'iyaan maleeshiyaadkaasi RSF-ta.
Dadkan madowga ayaa xasuuq waxa uu ku socday tan iyo 2003dii dowladdii Albashiir xilligii ay jirtay. Maleeshiyaadkii Janjawiidka oo hadda la magac baxay RSF ta ayaa ku dilay gobolkaasi Daarfuur 300,000 oo qof.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.